Oo shirkadda Dubai Port World, DP World, lala galay waa waxba kama jiraan, maadaama uu ka hor imaanayo dastuurka dalka, xeerka maalgashiga shisheeye ee Soomaaliya iyo shuruucda kale ee dalka u degsan.
Fadhi aan caadi ahayn oo maanta ay yeesheen golaha wasiirada ee Soomaaliya waxay ku sheegeen in ay ka baxeen dhammaan heshiisyadii ay kula jireen dowladda Imaaraadka Carabta. Heshiisyadaasi waxaa ka mid ah kuwa ammaanka iyo iskaashiga dhinaca difaaca. Sidoo kale waxaa ku jira heshiisyo 8 sano ka hor xukuumadda Soomaaliya iyo golaha baarlamaanka ee Soomaaliya ay sheegeen in aan Imaaraadka Carabtu aanu la geli karin Somaliland, oo haddana hirgalay oo ay wax awooda u waayeen xilligaasi. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa bal sida uu heshiiskani uga hirgeli karo Puntland iyo Jubbaland, oo labaduba xidhiidh xooggan oo ammaan iyo dhaqaalaba la leh Imaaraadka Carabta. Waxaa kaloo aynu eegi doonaa laba go-aan oo midkoodun uu qaadan karo waddanka Imaaraadka Carabtu maalmaha inagu soo aadan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in guud ahaanba ay ka baxday heshiisyadii hore ula gashay dalka Imaaraadka Carabta, sida heshiiskii amniga iyo kii iskaashiga difaaca, waxaana Imaaraadka Carabta uu ka mid ahaa wadamada sida weyn u taageera Soomaaliya. Golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta fadhi deg dega yeeshay kadib markii la aqoonsaday Somaliland, iyagoo tuhunsan in Imaaraadka Carabta uu qeyb ka yahay dalalka taageersan aqoonsiga Somaliland. Heshiisyada Soomaaliya ay sheegtay inay ka baxday waxaa ka mid ah joogitaanka Imaaraadka Carabta ee Somaliland iyo weliba magaalooyinka Kismaayo iyo Boosaaso, oo labaduba Imaaraadka Carabtu uu ku leeyahay maalgelin aada u ballaadhan. Soomaaliya ayaa sanadkii 2018-kii waxay si weyn ula dagaalantay heshiiskii Somaliland iyo shirkadda DP World, iyadoo amar ku bixisay in Imaaraadku uu joojiyo maalgelinta uu ka wado Somaliland. Golaha baarlamaanka Soomaaliya oo fadhiistay xilligaasi ayaa waxay sheegeen in xidhiidhka loo jaray shirkadda DP World, islamarkaasna heshiiskaasi uu yahay mid waxba kama jiraana, iyadoo madaxweynihii xilligaasina uu ku dhawaaqay in aanay marnaba suurtogelaynin in shirkadda DP World ay wax maalgelina ku samayso dekedda magaalada Berbera. Hase yeeshee tallaabadaasi ayaa noqotay mid aan waxba ka bedelin maalgelintii Imaaraadka Carabta uu ku sameynayay gudaha Somaliland, isagoo dekedda magaalada Berbera ku maalgeliyey adduun dhan ama ka badan 400 oo milyan oo dollarka Maraykanka. Sidoo kale Imaaraadka Carabtu waxa uu dhisay oo waddo casriga ka dhisay waddada isku xidha Berbera ilaa Wajaale. Sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta ayaa taageerada ugu badan ee amni iyo siyaasadeed waxay siisaa Puntland, oo ay u samaysay ciidanka badda ee PMPF, halka ay maamusho dekedda magaalada Boosaaso oo ay iyagu dhisayaan. Sidoo kalena waxay taageero amni iyo mid siyaasadeedba ay siisaa Jubbaland. Labadan maamul goboleed ayaa labaduba waxay kasoo horjeedaan siyaasadda dhexe ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo xidhiidhka hore ugu jaray, islamarkaasna aan la lahayn wax cilaaqaada xilligan. Sidaas daraaddeed go-aanka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu muuqdaa mid aan ka hirgelaynin xataa maamulada Puntland iyo Jubbaland oo Imaaraadka Carabtu uu labaduba gacanta ku hayo. Dhinaca kalena dowladda Imaaraadka Carabta ayaa warar xogogaali waxay sheegayaan in ay la dhacsan tahay qadiyadda ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo horeba ula waday qadiyaddan ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland waddanka Israa'iil iyo Maraykanka. Waxaana hadda lagu soo waramayaa in laba go-aan midkooduna ay qaadan doonto: in iyadu ku dhawaaqdo inay ictiraafsan tahay Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna ay noqoto waddanka labaad ee ku dhawaaqa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo in ay marka hore soo dhigto wadamo kale oo iyadoo ay taageerto oo ku dhawaaqi doono ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana suurtagala in saacadaha amaba maalmaha fooda inagu soo hayaa ay kala caddaan doonto go-aanka Imaaraadka Carabta uu qaadan doono. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay isu dhiibtay wadamada Sacuudiga, Qatar iyo Turkiga iyo sidoo kale Masar. Waxaana wakiilka ama gacanyaraha dowladda Qatar u qaabilsan Soomaaliya, Fahad Yaasiin, uu markiiba u sacabatumay go-aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay.